السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على نبينا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وبعد، dhamaantiina meel walba adduunka ka joogtaan waa idin salaamay. Ilaahay towfiiq hana waafajiyo. Dadkay ku kulmeen meesha ugu barakeysan janna fardows Ilaahay naga dhigo. Dadkii bishan barakeysan Ramadaanka loo aqbalay oo dembi dhaaf la siiyey Ilaahay hanaga dhigo. Dadkii adduunka markay ka tagayaan ayagoo rabbilcaalamiin raali ka ah oo nafta laga qaado Ilaahay naga dhigo. Ilaahayna hanagu dilo كلمة التوحيد لا إله إلا الله. Maxaa yeelay Nabi sal slam wuxuu dhahay man kaana aakhiru min kalaamihi min addunya laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna. Qofkii ruuxii hadalkiisa ugu dambeeyay adduunkan markuu ka tagaayo oo noqda laa ilaaha ila Allah janno galay. Ilaahay jannada hana siiyo ya rab. Ilaahay jannada hana siiyo, aamiin dhaha insha Allah. Sidaa ogtihiin bishii Ramadaankeena maasha Allah maalmo fiican waa ku jirnaa, waa Ilaahay waanu nimceeyey. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu bishaan Ramadaanka noo dhammaystiro si fiican oo wanaagsan insha Allah in noogu dhammeeyo. Qodobada Ramadaanka aan qaadanayno bishan Ramadaanka barakeysan caawa waxaan jeclaystay ama maanta inaan ka hadlo alla ka cabsiga. Alla ka cabsiga, qofku alla ka cabsigiis badan muxuu helayaa? Qofka Ilaahay ku xiran asiga Ilaahay intay kala marayaan darajadu xagga Ilaahay ka helaya maxaa waaye qofkaas oo alla ka cabsiga badan? Allahu akbar. Alla ka cabsiga xabiibkeena Maxamed sala allahu calayhi wasalam 13 sano oo Maka ku isticmaalay, guryaha uu garaaci jiray, laamida uu socon jiray, suuqyada uu mari jiray, uu dhihi jiray wardhaha laa ilaaha ila Allah tuflixuun, quluu laa ilaaha ila Allah tuflixuun, wardhaha laa ilaaha ila Allah, ilaaha mayo xaq lagu caabudo ma jire, ilaaha keliya dhaha. Yani kalimatu tawxiid laa ilaaha markuu qalbiga soo dhex galo oo laa ilaaha agta qalbiga uu ku weyn yahay, khalaas waa dhammaatay. Hadduu laa ilaaha qalbiga ku weyn yahay oo qalbiga laa ilaaha Allah ka buuxo, micnihiis waxa waaye ibni aadan wax kuu tari kara ma lahan, cid wax kuu samayn karta ma lahan. Hadday dhibaato kugu soo kordho qofka kow aa weydiinaysa waa rabbilcaalamiin waaye. Walaa qof ma u tegaysid, in adeer ma u tegaysid, abti eedo ma u tegaysid, ama kuwan dowladdaha lacagta ciyaarta bixiyaan ma u tegaysid. Maxaa yeelay haddii wax u baahatid rabbilcaalamiin aad toos u weydiinaysaa. Asxaabta maxaa dhici jiray? Hadday ay waayaan maxaa la cusbo ama milix, hadday gurigooda ay ka waayaan ay laba rakac tukan jireen inay Ilaahay baryaan, Ilaahay milixaan u baahannahay. Adiga weligaa ma samaysay? Adiga weligaa xaajo oo arrin rabbilcaalamiin ugu baahan tahay Ilaahay ma tala saaratay? Mar Ilaahayow maanta cid wax aan weydiinaya ma lahan, maanta waan weys qaadanaya, qolkaan galaya, keligayga saligaan dhiganaya, bas arrintan igu dhacday ama arrintan u baahannahay rabbilcaalamiin aan u qaas yeelayaa, qof kale ma u qaas yeelaya. Weliga ma dhahday? Weliga arrintaas ma samaysay? Hadday tahay waa may barowey. Markaa baroweysid markaasaan wada hadlaynaa. Anaga waxaan nahay af kale aan ka hadalnaa bas, waa nolo sheegay, waa maqalnay, laakiin ma akhrino, wax ma sameyno, anaga ma tijaabino, ma ku fiicno. Markaa baroweysid adiga ogaanaysaa qiimaha adiga rabbilcaalamiin xaggiisa aa ka leedahay iyo adiga sii karaamada aa leedahay, sharafta aa leedahay. Maxaa yeelay kullamaa adiga rabbilcaalamiin hal taako aad usoo duruqdid, Ilaahay hal gacanuu ku imaanayaa. Kullamaa adiga Ilaahay aad tartiib usoo socotid, usoo gurgurtid, Ilaahay orduu kuu imaanayaa. Xadiiska nabigana noo sheegay. Kullamaa adiga rabbilcaalamiin qalbiga uu ku weyn yahay, kullamaa adiga rabbi caalamiin talada aad saaranaysid, wallaahi thuma wallaahi ibni aadanka oo dhan hadday ku imaadaan, ibni aadanka hadday isku imaadaan inay rabaan wax inay ku taraan, lan yanfacuuka bishayin xataa qad kutuba allahu lak. Haddii adduunku dhan isku imaadaan ee dhahaan hebelow waxaan rabnaa inaan caawino, Yurub inaan geyno, ama cudur ku dhaco operationkaas inaan ka bixino, haddii qalb wadna cusub lagu sameynayo ama waxa naqataba, haddii ummadda dhan isku imaadaan wax ay ku tari karaan, wax ay ku samayn karaan ma lahan ilaa Ilaahay wax kuu qora mooye. Allahu akbar. Ilaahay wax kuu qoray mooye wax kale aa helaysa ma lahan. Hadday ummadda dhan isku imaadaan inay dhulm ama dhib ay kugu sameeyaan, ma kugu samayn karaan ilaa hadduu Ilaahay kuu qoro mooye.
Marka yaqiinkaaga adiga waxaa la rabaa kalsoonidaada rabbilcaalamiin inuu saaran yahay 100% aan shaki lagaa gelin karin, shaki lagaa gelin karin. Maxaa dhacay? Ya'ti shaytaanu axadukum fayaquulu man khalaqa kada, man khalaqa kada, xataa yaquulu man khalaqa rabbuk. Nabi sal slam noo sheegay qofkan iimaankiisa daciifka ah oo iska filosofiga soo akhrisaday ama rabbilcaalamiin aan garanayninba, shaydaanka kaa faa'iidaysanaya, shaydaanka kaa faa'iidaysanaya, wuu ku imaanayaa, dhegtuu kuu akhrinayaa, filna kuu sheegayaa, adoo dhan waswaas ku gelinayaa. Wuxuu ku leeyahay geedkan yaa abuuray, gurigan yaa sameeyey, samada yaa sameeyey, kan yaa abuuray, kan yaa sameeyey, kan yaa sameeyey, san yaa sameeyey. Siduu sheekada kugu sii wado, dhag dalaq waxaa gelaysaa ilaa uu ku dhaho ilaah yaa abuuray, ilaahay yaa abuuray, uu ku gelinaya meesha. Waana dhacdaa, muslimiin badan aragnaa, muslimiin badan aragnaa waddamada aan joogno uu ku leeyahay hadduu ilaahay jiro, haddii ilaah jiro maxay ilmo u dhimanayaan? Hadduu ilaah jiro maxay nin inaad isku furayaan? Hadduu ilaah jiro muxuu waddanka dagaal ugu socdaa? Hadduu ilaah jiro maxaa dhul gariir loo keenay? Hadduu ilaah jiro maxaa saan, maxaa saan, maxaa ku gaalasha ma aha. Hadalkaas gaal ma ku hadlayo, waxaa ku hadlaya muslimiintan ka hadlaya sheekh. Haddana waxaa soo baxeen Soomaali ma aqaano waa inta yihi ma aqaano, waa dhowr boqolol miya, 100 qofood miya aan maqlay, aan arkay oo diinta islaamka bahdilayaan oo ku tumanayaan rabbigana abuurtay ee bahdilayaan ee ku tumanayaan, siday ula hadlayaan rabbilcaalamiin, siday ka dhigayaan haddaa aragtid jirka ku xanuunaya. Nabigiisa u caanayaan jirka ku xanuunaya. Waa dad muslima, qaarkood qur-aanka soo dhameeyeen, qaarkood macallin qur-aanay soo ahaayeen, qaarkood waddan islaamiga ku dhasheen ee kusoo koreen. Maantana waxaa lagu leeyahay waxaas hooyadii aabahay darteed baan u samayn jirayo, hadda Yurub baan imaaday, qurbaha imaaday, xuran ahay, qof cid aan aamin karo ma u baahna, qof anaa aamino, anaa isku filan, anaa isku filan. Maxaa ilaahay muxuu sheegayaa? Ilaahay muxuu sameynayaa? Yani filmaanta lagu akhriyay maskaxdii shaydaanka la cararay, walciyaadu billah. Ilaah naga taas hanaga koriyo, ilaahay taas hanaga koriyo. Adiga ka muslim ahan waxaa loo baahan yahay inaad dhahdid إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا، إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون. الله أكبر. نزلا من غفور رحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. الله أكبر. وقال إنني من المسلمين. Waxaa lagaga baahan yahay inaad noqoto inaad dhahdi ina aladiina qaaluu rabbuna Allah, rabbigeen waa Allah, thumma istaqaamuu, kadibna wadda siraata mustaqiimka ay raacaan, toosnaadaan, waddada sax inaad raacdid. Cabsiga Ilaahay laguu sheegaayo waxa waaye rabbigaa inaad baratid, rabbigaa ku abuurtay inaad baratid. Rabbigaan jidkan oo dhan bilaash kuu siiyey, lugaha isticmaalaysaa, waa soconaysaa, gacmaha waxaa ku qabsanaysaa, caloosha cuntaad gelinaysaa, afka waa hadlaysaa, qur-aana akhrinaysaa, waa isticmaalaysaa. Dadka say kuu fahmaan. Haddaan af amaanta aan lahaan lahayn, yaa la hadal lahayd? Qof xiran yaa la hadlaysaa? Labadan bishma lagu sameeyey faruurtan aa leedahay iyo carabkan, haddaan lahaan lahayn, yaa la hadli lahayd? Yaa ku fahmi lahayd? Waxay u baahan tahay yaa u sheegi lahayd? Ya Ishaan aad waxaan millions Ilaahay abuuro, cagaar, buluug, biyo, geed, samada, dhulka, geedaha, wax kastaba, kalar kasta Ilaahay u sameeyey oo kala cadaynayo, kala bixbixinayo. Haddaan lahaan lahayn maxaa samayn lahayd? Waxa samayn lahayd ma lahan. Adiga waxaa tahay qof ugu qiimo badan, qofka ugu qaalisan Rabbi Ilaaha abuuray. Maanta haddaan ku dhaho si kasta u gaajaysan tahay, si kasta u baaba'san tahay, si kastoo xaaladda ay u xun tahay, haddaan ku dhaho ishaada keliya ii soo bixi, isii 1 milyan aan ku siinayo dollar, wallahi waa diidaysaa. 2 milyan hoo, waxaa lisaa may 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 ma ishayda haa ma ku siinayo, may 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 macquul maan. War 5 milyan aan ku siinaya, 5 milyan ishaa keliya isii, waa diidaysaa. 5-ta milyan waxaa ka qiimo badan ishaan aa haysatid oo bilaash Rabbilcaalamiin kuu siiyey, bilaash, shil ma lagaa qaadin. Waxa kale waxaa lagu dhahay icaabud, isoo xasuuso, icaabudo, isoo xasuuso. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Jinni insi waxaan u abuuray kale Ilaahay inay caabudaan. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Maa uriidu minhum min risqin wamaa uriidu an yutcimuun. Cunto iyo maal iyo cuntana ay karayaan ama cuntana ay siiyaan wax aan kaga baahana ma lahan. Inta yar lagu siiyey le Rabbi ku shukri, Rabbi alcaalamiinne markasta tala saaro. Rabbi alcaalamiin taqwada waxaa la dhahay waa markaad adoo qol soo gashay, qolkaas aarabtid inaad qolkan ka baxdid ilaa qolkaas kale inaad gashid, adigoo taagtaagsanaysid qolkaas lagu dhahay waa qodaxaana ka buuxaan ama dhalooyin jajabsana ka buuxaan. Marka sidee u socon lahayd adiga? Su-aasha aan ku weydiiyo, haddii qol lagu soo dhexgeliyo oo qolkaasna dhagaxaan iyo qodxaan iyo tiitiin ama dhalooyin jajabsan ku jiro qolkaas aa lagu dhahay qolkan ka baxo, albaabkaas kale kasii bax, ma orda ku mari lahayd? May, isla markii lagu hay dalacayaan. Maxaa samayn lahayd? Qolkaas markaad soo gashid taagtaagso, saa u taagtaagsanaysid, qodax iska ilaalay, geedka iska ilaalay, dhaladiya ku gelin, kan iska ilaalay, qashinka iska ilaalay, bahalka iska ilaalay, saa isku ilaalinaysid, taagtaagsasho adoo taagtaagsanaysid ayaa meesha maraysaa sida booskaa u gaartid. Adduunkanne waa sidaas, waa taagtaagsanaysaa. Khamriga waa xaaraan, jaadka waa xaaraan, sigaarka waa xaaraan, beenta waa xaaraan, qof la dilo waa xaaraan, khayaanada waa xaaraan, dhibka waa xaaraan, dulmiga waa xaaraan. Wax laakiin waxyaalaha kale lagu ogolyahay dhanaa iska badan, waa millions u gaarayaa. Laakiin waxyaalaha lagu sheegay ka fogaaw, ka dheeraaw, Rabbilcaalamiin kuu sheegayaa ka dheeraaw, ka fogaaw, hana usu dhowaanin. Rabbigana noo sheegay. Marka taqwada waxa waaye Rabbilcaalamiin garo, Rabbigaa yaa waaye, maxaa lagu abuuray? Kow, Rabbigaa markaa garatid, aa fahamtid, markaasaa ogaanaysaa waxa lagu abuuray, waxa u baahantay, waxaad loo baahan inaad samaysid. Waxaas markaa samaysidne maxaa ku dambeysaa? Markaas adduunkan waa beer, waa beer aad ka gurinaysid, beertan waa gurinaysaa, waxaa u socotaa adduun kale ama meel nolol aan weligiis aan dhammaanayn, waa janno waaye, aan weligaa aan duqooweynin oo nolosha aan kaa dhammaanayn, xaggaasaa u socotaa. Marka xaggaas boorsadaada dhabarka kuu saaran, boorsadaada oo adduunkan aad lagu siiyey, boorsadaada maxaad gelinaysaa, maxaad ku gurinaysaa? Boorsada aad u baahan tahay, waxyaalaha muhiimku eh boorsada gasho. Kowna waxaa ka mid ah dee Rabbigaaga oo jannada ku siinayo, oo cadaabna jirto, oo qabrina jiro, oo xisaabna jirto. Rabbigaas wuxuu kaaga baahan inaad bartid waaye. Haddii Rabbiga aan barinba, yaa ka cabsanaysaa, yaa ixtiraamaysaa? Yani taqwa min Allah waxa waaye inaa Ilaahay aad baratid, xuduudkiisna Ilaahay inaa ilaalisid. Taas haddaad samaysid, Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku dhahay: waman yattaqi Allaha yajcal lahu makhraja. Allahu akbar. ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا. الله أكبر. Qofkii Alla ka cabsado, qofkii Ilaahay ka cabsado, waxaa la siinayaa waman yattaqi Allaha yajcal lahu makhraja.
Nolosha Ilaah kuu macaanaynaya. Owlaadaada iyo xaaskaaga iyo ilmahaaga iyo gurigaaga iyo shaqadaada iyo caafimaadkaaga iyo korkaaga iyo waxaaga oo dhan Ilaaha ilaalinaya. Allahu akbar. Waxaa tahay qof xiriir rabbilcaalamiin la leh, marka adina waa lagu kiraamaya, waa lagu sharfaya. Maadaama Rabbiga aa wanaajisay, adina waa lagu wanaajinaya, laa shaka fiiha. Haddii Rabbigaaga aa xumaysid, aanan baranin, aa ka dhaqaaqdid, adina waa baaba'day, waa khasaartay dunya walaakhira. Subxaana Allah. Nabigeena Maxamed sal Allahu alay wasalam wuxuu dhahay: ittaqi illah xaythama kunt. Adduunka meel walba joog, guri ku xirnaaw, qol ku xirnaaw, magaalada lagaa yaqaano joog, ama magaalo oo kale u safar, ama waddan kale aad oo cidkaa garanaynin, mar walba Ilaahay cabsiga inuu qalbiga kugu jiro. Ittaqi illah xaythama kunt. Meel walba aad joogtid, mar walba rabbilcaalamiin ka baqo, xuduudkiisa ilaali, arrintaas qalbiga ha ku weynaato mar walba. Ittaqi illah xaythama kunt. Kow, waatbic asayi'ata alxasana tamxuhaa. Dembiga bini aadan aad tahay, dembi badan aa kaa dhacaa, waa buuxdaa. Dembiga badan kaa dhacaayo, dembigaas oo dhan u bedel kheer, wanaag u bedel. Istikfaarta iyo dikrika iyo Qur'aanka iyo af macaanka badi. Waxa dembi kaa dhacayo isku day, dembiyaashaas oo dhan kaa dhacayo inaad kheer u bedeshid isku day. Waatbic sayi'ata alxasanata tamxuhaa, taasna isku day mar walba. Tan ugu dambeyso Nabi sal slam noo sheegay waxaa waaye: wakhaaliq annaasa bikhuluq alxasan. Ibni aadamkana aad la noloshahay akhlaaq wanaagsan, dabci wanaagsan la noolow. Insha Allah arrinta akhlaaqda ah, insha Allah muxaadarada kale aan qayb kale aan ku qaadan doonaa akhlaaqda diinta Islaamka booska ay ka taagantahay, insha Allah tacaala. Marka insha Allah tacaala walaalayaal, mar walba rabbilcaalamiin taqwadiisa qalbigaaga geli. Nuur waa nuur, nuurkaas hadduu kaa maqan yahane adigaa khasaaraysaa. Rabbilcaalamiin wax uu u dhimaayo ma lahan haddaad adiga ku caasisid, laakiin adiga khasaara ku tahay. Haddii rabbilcaalamiin aad baari u noqotidna, aad raacdid, aad baratidne waddada siraata mustaqiim aad raacdid, aday faa'iida ku tahay, nuur ku tahay, insha Allah tacaala. Meel baa joogtaan, waa idin salaamay. Ana walaalkay Cali Mucuu Shariif waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak, Ilahay tawfiiqdana waafajiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.